Camalka tadawuca muxuu yahay? Camalka tadawuca imise laamood buu qaybtamaa? Camalka tadawuciihi waa maxay? Waxa lagu tadawucayay, cidda tadawucaysina waa ayo? Camalka tadawuci intee buu ahmiyad leeyahay culus marka la eego nolosha adduunka iyo marka la eego nolosha aakhiro? Markaan eegno camalka tadawuca aakhirada ahamiyadda uu leeyahay, waxaan ka fiirinaynaa Qur-aanka, waxaan ka fiirinaynaa axaadiistii Nebiga alayh salatu salaam. Wuxuu ku tadawuci karaa dad uu cilmi baro, wuxuu ku tadawuci karaa dhinaca caafimaadka, wuxuu ku tadawuci karaa dhinaca wacyigelinta iyo tarbiyad caqliyeedka, wuxuu ku tadawuci karaa dhinaca diinta iyo qofka caqiidadiisa iyo iimaankiisa oo la dhiso si uu qofku croyancekiisa, muxuu ictiqaadsan yahay, ay u xoogeysato. Qof waxaad u baahan tahay ku tadawuca maal, mise waxaad u baahan tahay qof ku tadawuca waqti, mise waxaad u baahan tahay qof ku tadawuca cilmi? Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa sayidina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem. Walaalayaal, waa walaalkiin Doctor Xasan Geelle. Waxaan ka bixinayaa qeexid iyo caddayn iyo xoogaa sharax ah dowrada ugu horeysa ee sideedda dowro ee isku ah dibloomka almutadawic almuxtarif, almumaaris almuxtarif la ydhaha loo yaqaan. Dowrada u horeysa amaasiye maadada u horeysa ama muxtawaha u horeeya ee aan ka bixinayno warkan waxaa weeye inaan wax ka iftiimino oo uu wax ka fahmo qofka mutadawiciihi mafaahiimta aasaasiga ee camalka tadawuca. Camalka tadawuca muxuu yahay? Camalka tadawuca imise laamood buu qaybtamaa? Camalka tadawuciihi waa maxay? Waxa lagu tadawucayay, cidda tadawucaysina waa ayo? Camalka tadawuci intee buu ahmiyad leeyahay culus marka la eego nolosha adduunka iyo marka la eego nolosha aakhiro? Walaalayaal, camalka tadawuca sida aa ku taqaanaan waa camal kasta oo qofka bini aadanka ah kasoo fula oo uu ku bixiyo juhdi, isagoo oo aanan wax alla wax abaalguda oo uu bini aadan ka sugayaa jirin, ikhtiyaarkiisana ay tahay oo cid ku khasabtay ay jirin. Camalkaas waxaa la yidhaahdaa camal tadawuca. Saa daraaddeed cibaadooyinku in tadawucay leedahay ay leeyihiin, in faralna way leeyihiin. Inta faralkaa ee lays amray waxaa soo biiraya faman tadawaca khayran fahuwa khayru lahu, waa in iskaga biiraysa qofka ikhtiyaarkiisa ugu biirinayo. Marka si guud camalka tadawuciihi haddii uu yahay qowl iyo hadduu yahay ficil iyo hadduu yahay maal iyo haddii uu yahay fikir, dhammaantiiba waa wax ikhtiyaarka qofka kasoo fulaya, aanu ka rajaynayninna abaal, hadday noqoto caade iyo dhaqan, haddii ay noqoto ammaan iyo sharaf iyo maaragtaanay magac iyo maarkad iyo wax caynkaasa aanu ka daba filaynin ayuu camalka tadawuci yahay. Camalka tadawuci, walaalayaal, diinta Ilaahay ayuu aasaas ku yahay. Walidaalika waxaa la idhaahdaa mutadawiciintii u horreeyey waxay ahaayeen rususha. Atas'aluhum ajran fahum min maqramin muthqaluun. Ma waxaad ka rabtaa ajar oo ay ku culaysan yihiin? Su-aashaasi ambiyada iyo ducaadda dhammaantood adduunyada wax abaalahoo ay ka weydiisanayeen dadka ma jirin. Camalka tadawuciihi abaal aakhira uu leeyahay marka la eego ictiqaadka iyo dadka diimaha aaminsan, laakiin dadka diimaha aaminsanayn ee aakhirana wax ka filaynin, adduunka markay camal qabanayaan tadawuca xorriyaddooda ay ku qabanayaan. Ilaahay wuxuu yihi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Wixii ay adduunka kusoo qabteen adduunkay kusoo qabteen, aakhirana wax abaalahoo laga siinayay ma jiro ayuu yihi. Markaan eegno camalka tadawuca aakhirada ahamiyadda uu leeyahay, waxaan ka fiirinaynaa Qur-aanka, waxaan ka fiirinaynaa axaadiistii Nebiga alayh salatu salaam. Markaan eegno adduunyada muxuu faa'iide leeyahay camalka tadawuci, waxaan fiirsanaynaa markaan eegno tirakoobka laga sameeyey camalka tadawuca ee adduunyada, waxaan arkaynaa ama aan dheehanaynaa inuu wadanba wadankuu ka xoog wen yahay ka mutadawiciin badan yahay, wadanba wadankuu ka xoog wen yahay inkamka iyo waxyaabaha dakhligaa ee tadawuca ka soo gali ay ka fara badan yihiin wadanada faqiirka. Wadanada adduunka ugu mutadawiciin yar waa wadanada faqiirka, wadanada adduunka ugu mutadawiciin badanna waa wadanada qaniga. Tusaale ahaan.
Waddanka Maraykanka waxaa la idhaahdaa asaasiig ama tirakoob la sameeyey 2012-kii meelahaas, inkastoo ay tirakoobyo badan oo dambe ka dambeeyaan, waxaa lagu qiyaasaa inuu waddanka ay leeyihin 95 malyuun oo dhalinyara oo ku tadawucda usbuucii 5 saacadood qof walba marka laysku celceliyo. Tirada intaa leeg, muxuu ahaye, iyo dakhli milyaaraada oo ay soo geliyaan iyo ururo tadawuca oo foundationna ah oo gaadhaya 1.5 milyan urur gaadhaya. Marka waxay ka dhigan tahay miisaaniyadaha dadka waqtigoodii baa la iibsan iyaa laga faa'iideysani, hantidoodana waa laga faa'iideysani, cilmigoodana waa laga faa'iideysani, leanna dadka mutadawiciintii waa dad cilmi leh, waa dad aqoon kala gedisan leh. Camalka tadawuca, walaalayaal, mafaahiimtiisa haddaan wax ka qeexayno, waxaan odhanaynaa camalka tadawuca wuxuu noqon karaa markuu qof inuu tadawuca doonayo, wuxuu ku tadawuci karaa dad uu cilmi baro, wuxuu ku tadawuci karaa dhinaca caafimaadka, wuxuu ku tadawuci karaa dhinaca wacyigelinta iyo tarbiyad caqliyeedka, wuxuu ku tadawuci karaa dhinaca diinta iyo qofka caqiidadiisa iyo iimaankiisa oo la dhiso, si uu qofku croyancekiisa, muxuu ictiqaadsan yahay, ay u xoogeysato oo laga dhiso. Waxyaaba uu noqon karo badbaadinta dadka dhibaataysan ee ay haystaan kawaarista ee u baahan badbaadin iyo iqaaso iyo maaragtaanay isgarabtaag degdega u baahan. Hadday tahay dadka ay aafooyinku ku hafsadeen, ha ahaato amdaar iyo cirar, ha noqoto azamaad kale, ha noqoto dhulgariiro, ha noqoto dagaallo iyo barakac, ha noqoto dhibaatooyin kale, ummadahaasi waxyaabaha loo qabanayo oo dhanna tadawuc baa la dhahdaa. Marka qayb uun kuma koobnaan kara camalka tadawuci, nolosha oo dhan ayuu qayb ka geli karaa. Waxaa la idhaahdaa farsamada loo tadawuco waxay noqon kartaa farsamo fardiya, waxay noqon kartaa farsamo jamaaciya. Haddii la isbarbar dhigana, waxaa laga yaabaa inay farsamada jamaacigii dad u fiican tahay, wadanna barhkoodna ku fiican tahay, dhulna u khayr leedahay farsamada jamaacigii, oo ay kaga duwantahay farsamada fardiga. Inta u badan markii adduunku hore u maray oo teknolojiyaduhu soo baxeen, waxaa la ogaaday inay farsamada jamaaciga on groupka ay ka faa'iido badan tahay ama ka fiican tahay farsamada fardiga, oo qof walba wixii la gudboon inuu bixiyo ay tahay, ama marar badan lasoo isticmaali jiray iyo casriyo fara badan, oo aad aragtid dad badan oo ku hortuulan dukaano oo qaadanaya khamiisaha iyo maalmaha maaragtaane caynkaasa toban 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 faran iyo hal hal dollar ka qaadanaya, inay maaragtaane bakhaare iyo dukaano ka qaadanaya. Laakiin waxay soo gaadhay waktigani wakhtiyaashii ay ugu muhiimsanayd ina dad group ah ay wax ku tadawucaan oo ay maaragtaane iskugu yimaadaan. Camalka tadawuca ee fardiga midkee faa'iido badan iyo ka groupka ah, taasna isbarbardhigaasi waa isbarbardhig ku iman doona dowrooyinka barhkood ama dowradaas hore oo lagu aan ku caddaynayno mafaahiimta aasaasiga ee ku taagan yahay camalka tadawuci. Waxaa soo galaya wasaaisha tadawuca. Waxa aan u baahannahay inuu qofku ku tadawuco maalkiisi, qaarna ku tadawucaan cilmigooda, qaarna ku tadawucaan waqtigooda. Haddaa la dhaahdo midkee fiican, ma qof waxaad u baahan tahay ku tadawuca maal, mise waxaad u baahan tahay qof ku tadawuca waqti, mise waxaad u baahan tahay qof ku tadawuca cilmi? Marka la isbarbar dhigo, waxaa laga yaabaa wadannadeenna iyo wadano badan inay u baahan yihiin qof ku tadawuca maalkiisa oo priority ama ay leedahay awlawiyada ay leedahay ama maaragtaanay maxaa daayay in la door bida ay tahay, wadano kalena ay hantidu tahay. Taa waxaan kusoo gabagabaynayaa dowladda u horeysa ee lagu qaadanayo dibloomkan tafaasiisheedu waxay ku koobnaan doontaa arrimahaasi iyo mafaahiimta tadawuca layska dhaadhicinayo. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkaasi. Markay timaado dowladayna si tafaasiil ayaa loo soo dhexgalayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.